Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idilhaantinba daawadayaal meel kastoo aad ka joogtaan adduunka, kusoo dhowaada waraysi kooban oo aan la yeelan doono Doctor Cabdixakiin Saciid Bustaale oo ka mid ah golaha dhexe xisbulxaakimka talada dalka haya ee Kulmiye, islamarkaasna ka faallooda siyaasadda geeska. Waxaan jecelahay inaan waraysigaas kooban aynu kaga hadalno wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maraya dalka Jabuuti iyo weliba midowgii dhex maray Somaliland iyo Soomaaliya 1960-kii. Maxaa mar kale in la midoobo ay ka qabtaa Geeska Afrika iyo arrimo kale oo badan ayd barnaamijku intuu socdo ku daawan doontaa. Marka hore, Doctor, soo dhow.
Aad iyo aad u mahadsantihiin bahda Sahan TV, waan dhoway.
Intaynaan u gudagelin su-aalaha badan ee barnaamijkeena koobsan doono, sideed u aragtaa wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya ku dhex maray dalka Jabuuti?
Runtii wadahadalkaasi wuxuu ahaa wadahadal aad iyo aad aan u soo dhaweynayo oo ay dan ugu jirto labada dhinac ee wada hadlaya ay Somaliland iyo Soomaaliya. Waana mid ka mida uun xanaanka diblomaasiyadeed ee xooggan ee loo baahan yahay in lagu xoojiyo sidii looga meel gaari lahaa arrimaha masiiriga ah ee labada dal dhex yaalla. Aad baan u soo dhaweynaya.
Doctor Cabdixakiin, wadahadalkan hadda Somaliland iyo Soomaaliya uga socda Jabuuti oo kulankii saddexaad ay maanta yeelanayaan guddida farsamada labada dhinac soo xuleen 14 xubnood ka kooban, maxaa la odhan karaya uu kaga duwan yahay wadahadaladii hore?
Runtii dadkeenu inaan u iftiimina aad u qurux badan tahay. Wadahadaladii hore ay Somaliland iyo Soomaaliya soo wada galeen ee soo bilaabmay 2011-kii ee 15-kii istaagay, wadahadalkan wuxuu kaga duwan yahay waa marka koowaad waa wadahadal diblomaasiyadeed oo guulo badan oo diblomaasiya laga gaadhay, heshiisyo fara badan in lagu qabto wadamo ka mid ah wadamada Geeska Afrika oo weliba Jabuutiya oo runtii dal Soomaaliyeeda oo laftiisu fahmaya qadiyadaha iyo taariikhaha labada gobol ay kala leeyihiin. Waxaa kale oo laga kaga duwanaan karayaa in waxyaabaha ka soo baxaya ay noqdaan waxyaabo ka dhow oo waxyaabihii heshiisyada caalamiga ahaa ee lagu gelayay Qatar, Turkiga ujeegaa, lagu gelayay Imaaraadka. Marka waa wadahadlo runtii ka culus oo ay goobjoog ka yihiin wadamo badan Geeska Afrika, Etoobiya ka mid tahay, Maraykanku soo qaban qaabiyey. Waxaanu filaynaa insha Allah inay wadahadalladaas ku dhamaadaan waxyaabo midho dhala oo guul u horseedi karaa maslaxadda iyo masiirka labada wadan ee maanta ku bilaab.
Mar kasta oo wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya laga hadlayo, waxaa la odhanayaa ma jiro heshiis dhex maray odayaashii labada dhinac ee 1991-kii ku midoobay ee dowladdii Soomaaliya. Heshiisyadaas oo kale caqabad bay Somaliland ku yihiin inaynan heshiisyo rasmi la gelin.
Runtii taariikhdu de way qoran tahay. Backgroundska iyo taariikhaha yaalla ee midowga labadii gobol la dhacay, ma jirto wax heshiis rasmiya oo labada gobol galeen, ma jirto dastuur loo codeeyey oo u codeeyeen midowgii labada gobol ee Somaliland iyo Soomaaliya wakhtigaasi midoobay. Waana waxyaabaha runtii taariikhda laga beeshay ay ka mid tahay, waana guulo diblomaasiyado waaweyn. Heshiisyadaasina heshiisyo ay labada bulshooda galeen ma jiraan. Markii midowgu dhacay, baarlamaanka Somalilandna si gaarun buu fadhiistay, baarlamaankii Muqdisho ka jirna si gaarun buu fadhiistay. Dee sacabkun baa la wada tumay, Aadan Caddo madaxweyne baa la wada tumay. Wixii ka dambeeyena dee meesha waxaa ka dhacay saluugii ay Somaliland ka muujisay oo inqilaabkii dhacayba 61-kii baad arkayseen, wax lagu xukumaa la waayey. Aadan ninkii la odhan jiray Xasan Kayd iyo tiimankii inqilaabka sameynayay wax lagu xukumaan waayey, cid loo dhaariyaa la waayey. Marka waxaad dareemi karaysaa inaan heshiis rasmiya aanu meeshaasi ka dhicin. Wixii ka dambeeyena dee inqilaab baa dhacay oo culayskii faraha badnaa ee burburka geystaba dee meesha ka soo baxay. Marka arrintaasi wax heshiisoo caalamiya oo Qaramada Midoobay yaalla oo Charter of African Union yaalla isaguna ma jiro.
Hadda Jabuuti waxaa ku kulmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Maxamed Farmaajo, madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Doctor Abiy Axmed. Waana kulankii ugu horreeyey ee mas-uuliyiinta afar wadan oo marka lagu daro Somaliland ugu sarreeya bariga Geeska Afrika ay ku kulmaan wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya u dhexeeya. Arrintaas Somaliland qiime inta leeg buu ku fadhiya?
Runtii waa mid ka mida guulaha diblomaasiga ee Somaliland gaadhay ee qiimaha weyn u leh inay qadiyadda Somaliland ay kaga garnaqsato fagaarayaal caalamiya, ay kaga garnaqsato gobolada ay jaarka yihiin oo wadamada jaarka ay hogaaminayaan. Qadiyaddaasi Somaliland waxaa ku fadhidaa mid aad iyo aad u muhiima, waana mid soo dhoweyneysa xal laga gaadho arrinta khilaafka siyaasiga soo jiidmay ee u dhexeeya labada dal ee Somaliland iyo Soomaaliya. Dhanka kale, waxay iyadana guul diblomaasiyadeed u ah dalka Jabuuti inuu mar labaad isaguna isku dayo inuu sameeyo aragti ka duwan aragtidii 20 sano ka hor uu sameynayey shirkii Carta ku qabanayay. Maantana loo wada hadlayo si laba dal oo wax ka dhexeeyeen oo two countries Meesha yaalla taasina waxay Somaliland guul ugu tahay inay ergada matalaysa Soomaaliya aanay ku jirin dad ka soo jeeda reer Somaliland, goobjoogna ay ka ahaadaan dalalkii Geeska Afrika ee ay khuseysay qadiyadani. Sidoo kale madaxweynuhuna uu soo jeediyo khudbad garnaqsiya oo u badnayd taariikhda Somaliland iyo Soomaaliya, taasina ay keentay inay caro badan ay muujiyaan wufuuddii ka socotay dowladda Soomaaliya, madaxweyne Farmaajo hogaaminayey. Dad badan oo ergooyinka ka mid ahaana ay noqoto waayo aragnimo cusub iyo taariikh rasmi oo ay heleen warbixinta madaxweynuhu bixiyey. Waxaan rajeynaynaa inay kasoo bixi doonaan waxyaaba midhodhal u noqda labada dhinacba.
Khudbadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu ka jeediyey fagaarihii aan odhan karno waa fagaare caalamiga ahaa Somaliland kula doodisay dowladda Soomaaliya, khudbaddaasi ma is leedahay wax weyn ayay ka bedeshay wadamada jaarka waxyaabihii ay ka aaminsanaayeen Somaliland?
Absolutely, dee way ka bedeleysaayo. Qadiyadda meesha loo tegey iyo dooda kaga soo baxday runtii wax badan bay bedeshay. Dareenkii goobta ee taagnaa oo dhan bay bedeshay. Ethiopia prime ministerka, ra-iisul wasaare Abiy Axmed, kulankii hore madaxweyne Biixi iyo madaxweyne Farmaajo uu Addis Ababa ku kulmeen, aragtidu aaminsanaa aragti ka duwan buu kala tegey Jabuuti. Waayo meesha garnaqsigu wuxuu yimaadaa goob marka cidda lala garnaqsanayo iyo golaheeda lasla helo. Waxaan aaminsanahay madaxweynuhu khudbadda halkaa ka jeediyey inay ahayd khudbad aad iyo aad looga sii shaqeeyey, inay ahayd khudbad ku habboon golaha la joogo oo dee garnaqsigu goobteedu yaallo, cidda lala garnaqsanayna meesha ay taallo, arrinta lagu garnaqsanaya tahay arrimo sharciya oo labada dhinacba dan u ah. Madaxweynaha Jabuutina runtii taariikh badan uu hayaana way jirtaa, wax badanoo xal looga baahan yahay, odaynimo siyaasiyadeed looga baahan yahay fududeeyaana isagay ku xidhan tahay. Midowga Soomaaliya ee hore wax laga dhaxlay waxay ahayd colaado badanoo Geeska Afrika ka hurtay. Waxay ka ahayd gobonimo doonkii la raadinaya dhulka Soomaali Galbeed Itoobiya ku maqan, dhulka Jabuutiya laysku haystaa ka mid a, dhulka Kenya ka mid a. Marka waxaan arkaynaa inay Somaliland xal u tahay deganaanshaha iyo xasiloonida ka jirta Bariga Africa, deganaanshaha iyo xasiloonida ka jirta guud ahaan mandaqada Soomaalidu degto iyo wadamada jaararka oo dhan. Marka waxaan soo jeedin lahayn inay ku soo noqdaan arrimaha waaqiciga ee siyaasiga yaalla, iyagoo ixtiraamaya arrinta ku salaysan tahay Africa Unionku oo ah Charter of Africa Unionku in la ixtiraamo xuduudaha caalamiga ah iyo gumaysuhu siduu ka tegey. Somaliland waxay ixtiraamaysaa xuduudaha caalamiga ah.
Wadahadalka hadda Somaliland iyo Soomaaliya uga socda Jabuuti siyaabo kala duwan ay warbaahinta dunidu u qaadaa dhigtay. Warbaahinta Bariga Dhexe aan midya laba ka soo qaatee waxay sheegeen in laba wadan oo ku yaalla bariga Geeska Afrika ay ku wada hadlayaan Jabuuti. Soomaaliyana warbaahinta fariin ba u dirto ay leedahay ma wada hadlayaan laba wadan, waxaa hadlaya maamul iyo wadan. Aragtiyan ma kula tahay in Somaliland hadda boos caalami ay ka haysato dunida iyo weliba warbaahinta Geeska Afrika?
Absolutely, Somaliland waxay buuxisay kaalimo badan oo horumarineed, kaalimo badan oo dowladnimo. Taariikhaha Geeska Afrika haddii adduunka o dhan baa ka warhaya inay Somaliland iyo Soomaaliya kala ahaayeen laba dal oo kala madax bannaan. Midowgaa dhacayna uu ahaa midow laba gobol oo kala madax bannaan iskugu yimaadeen. Maamulka Muqdisho waxaa looga baahan yahay inay garowsho ka bixiyaan arrimaha caalamiga ah ee adduunkuba ka hadlayo, iyagana si loo sii xoojiyo walaalnimada iyo wax isweydaarsiga. Waxaa looga baahan inay qadiyadaha ina dhex yaalla oo aqoonsadaan sida adduunku u aqoonsan yahay. Waana sharaf weyn oo runtii Somaliland ay kasbatay, waana ilays Geeska Afrika ka baxaya oo dimuqraadiyadda hadday noqoto, nabad dhiska hadday noqoto, isdhexgalka bulshada Geeska Afrika hadday noqoto, kobaca dhaqaalaha hadday noqoto, wada shaqaynta amniga dalalka jaarka leeyihiin, waxaasoo dhan waa guulo badan oo diblomaasiyadda Somaliland gaartay.
Aynu soo noqono guddi ka kooban 14 xubnood oo mid kastaaba toddoba xubnood leeyahay Somaliland iyo Soomaaliya ayaa shalay la saaray. Toddobada xubnood ee Somaliland kuwan taliya, doctore, waa rag muddo badan siyaasadda kusoo jiray oo aqoon-yahano iyo brofesor leh. Badankooduna waxay xilal ka soo qabteen Somaliland, haba u badnaadaan wasaaradda arrimaha dibadda oo mas-uuliyiinta jooga ay soo qabteen inta u badan. Bal ka waran miisaanka labada dhinac guddiyaday saareen?
Runtii Somaliland way u diyaargarowday fagaaraha ay tegeyso inay ku tagto wafuudda matelaya noqdaan wafuud caalamiya oo adduunka xidhiidhadiisa xoog ula leh oo taariikh rasmiya ka haya Somaliland iyo Soomaaliya wixii dhex maray. Waxaad dareemi karaysaa wafuudda dad xubnaha ka midi inay ka mid yihiin wafuud aada u culus oo diblomaasiyadeed oo goobta la tegayana aan aaminsanahay inay golaha ay tegayaan ganaqsiga Somaliland iyo taariikhda rasmiga ah ay caalamka iyo cidda kale ee joogtaba la wadaagi doonaan. Waana waxaan rajeynaya guul insha Allah.
Kolley waxaan filayaa in maanta ama beritolaba, haddii aanay maanta ugu dambaynin, in natiijo ka soo bixi doonto wadahadalka muddada 3da cisho qaatay ee ka socda Jabuuti.
Maxaad ka filan karaysaa balin guddida farsamada ay soo saari karaan?
Runtii waan bogaadinayaa labada dhinacba kalsoonida ay siiyeen guddiyada la kala magacaabay. Waxaan kalsooni waan ku qabnaa marka koowaad in dib loogu noqdo heshiisyadii hore la wada galay, in review gareeyo wixii hore khaldamay iyo wixii saxsanayba. Dhankii markaa khaladkaa sameeyeyna in horta marka koowaad lasla garto wixii khaldamay la saxo. Waxa dambe ka soo baxaya waxaan rajeynaynaa inay noqoto wax labada dhinacba adoon ah, inkastoo aanay ka suurtogelayn maamulka Muqdisho inay arrintaa qadiyadda Somaliland iyo wafdiga rasmiga ee Somaliland culayska intaa leegna meesha u fadhiya in arrintaa laga wada hadlaya ay marnaba aanay ka suurtogelayn, annagoo og in dowladda maanta si Muqdisho joogtaa waqtigooda gabagaba yahay, ay ku jirto xilli campaign, 4 bilood keliya tiyo wax ka yar u harsan yihiin. Marka waxaan rajeynayaa kolley Somaliland inay diyaar u sii ahaato inay wada hadaladuna sii socdaan, wixii soo baxana tala qaranoo dambe laga yeesho.
Waad mahadsan tahay, Doctor Cabdixakiin Saciid Bustaale. Somaliland waxay ku andacoonaysaa inay aqoonsi caalamiga ka hesho Geeska Afrika iyo guud ahaan dunida. Soomaaliyana waxay doonaysaa inay la midoodo Somaliland oo muddo hadda 29 sannadood ah ka goonay Soomaaliya inteeda kale. Geeska Afrika ama bariga Geeska Afrika maxaa caqabada ku keeni karaa midow mar labaad yimaada ama inay Somaliland goonahooda aqoonsi caalamiga hesho?
Absolutely. Horta Somaliland dimaan doconayso arrin sharciya bay ku hadlaysaa. Aqoonsiga ay doonayso inay heshana wax loo baahay inay garwasho badan bixiyaan wadamada Geeska Afrika, inay garwasho bixiyaan maamulkii lala midoobay unionku ka dhex dhacay. Taasina waa mid ay shacabka reer Somaliland iyo mas-uuliyiintooduba ay ka turjumayaan rabitaanka shacabkooda. Arrinta midowgu hore waxaa loo soo arkay midowgii labada gobol dhibaatadii ka dhalatay ay ka mid ahayd dagaaladii qabooba, ay ka mid ahayd dagaalkii Etoobiya iyo Soomaaliya dhex maray, ay ka mid ahayd burburkii labada dhinac kala dhex gaaray, ay ka mid tahay dhibtii Somaliland soo gaadhay iyo burburkii laga dhaxlay. Arrintaasi waxay mar labaad horseed u noqon doontaa inay colaadii Geeska Afrika soo noqdaan, in quwado badan oo ku hirdamaya Bariga Afrika iyo guud ahaan dhulkii Soomaalidu ay soo noqdaan, inaan midnimada la raadinaya aanay ku koobnaanayn Hargeysa iyo Muqdisho keliya, taa ay ku jirayso Jabuuti, ay ku jirayso dhulka Etoobiya haysato, ay ku jirayso dhulka Kenya haysato. Marka waxaad dareemi karaysaa dagaalka midnimadu awooddu yeelanayo. Waxaan usoo jeedin lahayn inay maamuladaas iyo dowladaha jaarkuna inay arrintaa feejignaan dheeraada ka yeeshaan, ixtiraamaan xuduudihii caalamiga ahaa ee 60kii, taariikhdii hore lasoo marna wax badan ay ka bartaan.
Waad mahadsan tahay, doctore. Gabagabadii barnaamijkeennan kooban ee aynu kaga hadlaynay wadahadalada Somaliland iyo Soomaaliya iyo caqabadii Geeska Afrika ku hayaan baynu gabagabadiisii ku dhownahay. Shacbiga Somaliland si weyn bay ugu dhegtaagayeen arrinta Jabuuti ka socota, waxaa ka soo bixi doona iyo weliba sidoo kale Somaliland halka ay ku damayn doonto. Fariintaad iyaga u diraysaa maxay tahay?
Shacbiga Somaliland waxaan u dirayaa iyaga fariin baaq guula. Waxaan leeyahay safarkaasi wuxuu ahaa safar guula, safar Somaliland diblomaasiyad ahaan ay gaadhay fagaaraha ay doonaysay inay qadiyadeeda iyo aragtideeda ku garnaqsato, inay u diyaar garowdo in geediga halganka loogu jiro ay ku raadinayaan waxay xaqa adduunka ugu leeyihiin inaanay ka niyad jabina, ay geediga sii wadaan, inay garab joogaan madaxdooda matalaysa, kuna ilaaliyaan xayndaabka sharciga ay xaqa u leeyihiin, inay isku abaabulaan mar labaad iyo mar saddexaadba inay qadiyadooda iyo rabitaankooda qof waliba halku joogo qadiyadiisa geeyo. Madaxweynaha iyo wafdiga hogaaminayo ee guusha diblomaasiyada soo gaadhayna iyagana si weyn loo soo dhoweeyo. Madaxda reer Jabuuti ee isxilqaantayna iyagana aanu mahad celino. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Wuu mahadsan yahay Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo marti ugu ahaa barnaamijkan kooban aan kaga hadlayna wadahadalka Somaliland iyo Soomaaliya uga socda magaalada Jabuuti ee caasimadda Jamhuuriyadda Jabuuti, oo markaasi madaxweynaha dowladda Jabuuti uu gogasha shirkaasi fidiyey. Guud ahaanba intaasi ayaynu barnaamijkan kasoo koobaynaa oo igu martidahaa Doctor Cabdixakiin Siciid Bustaale oo ka mid ah xubnaha golaha dhexe ee xisbiga talada dalka haya ee Kulmiye, isla markaasina ka faallooda siyaasadda Geeska Afrika. Waa filim qaadistii Muxiyadiin iyo weliba Ridwaan waa Askariyo Sidiisi iyo idinleh cawisi wanaagsan.